Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo BCY TV. Insha Allah biidni illahi kariim, xalqadan cusub waxa aynu ku eegaynaa ninkan Chiniiska ah oo muslimka ah oo ay muddo badan iyo feker badan iyo baadhitaan badan ku qaadatay in uu maaragtay diinta Islaamka soo galo. Waxa uu runtii waan arkay dadyow fara badan oo yacni aad u tiro badan, aan tiro lahayn, oo aan live ula kulmay, iyo kuwo badan oo kale oo maaragtay aan maaragtay ka daawaday baraha social mediaha loo yaqaano sida YouTube-ka. Yacni sheekooyinkoodu mid waliba kan kale ayuu kasii daran yahay, laakiin kan wuxuu abuurayaa dareen runtii iiga duwan kuwii kale oo dhan. Sababtoo ay tahay waxa weeyaan waa nin shaki badani ku jiro, waa nin ma garanaysayay shaki badani uu ku jiray markii hore, hadda wuu ka baxay, alxamdulilah. Ilaahay baa maaragtay ka saaray shakigii. Shakigana haddaad aragto sideedaba waxa weeyaan aqoon la'aan. Haddaad aragto qof shakiyey oo wax ka shakiyey, waxa weeyaan waxan baanu qofkanu aqoon u lahayn. Macnaheedu waa taa. Cilmi marka la helo ayuu shakiguna suulaa. Bal waxa aynu marka hore yacni ninka kan aynu eegi doonaa isaga oo ka sheekaynaya bal waxyaabo ka mid ah waxyaabihii ku kalifay inuu maaragtay diinta Islaamka qaato, bal asbaabihii qaar ka mid ah.
Telling my long stories. After I finished the story, I became doubtful to my decisions. He listened to me very patiently. He told me that, "Jin, you might not giving enough thoughts for these decisions. You have been making
Waxa uu ka hadlayaa walaalkii oo uu la sheekaystay, oo walaalkii uu markaa isaga laftiisa shaki kusoo tuuray oo uu ku yidhi, had iyo jeer khaladaad badan baad samaysaa, go'aamadaadana ma siisid ka fekerid run ah.
So many wrong decisions in the past. What makes you think that this is the right one for you?" I was stunned and I couldn't answer the question at all. Yes, I might have a bit of knowledge of Islam and I can explain things well, but when it comes to the faith, deep down, I still have one question.
Kamaan jawaabi karaynin su'aashaasi. Si fiicanna waxba umaan sharixi karaynin.
Is Allah really my God?
Su'aashayda ugu weyni hadda waxa weeyaan, buu yidhi, oo aan isweydiinayey, hadda isma weydiinayo, laakiin wuxuu isweydiinayey, su'aashayda ugu weyni waxay ahayd, Allah ma Ilaahayga?
I'm a revert Muslim, Alhamdulillah.
Anigu waxaan ahay muslim, alxamdulilah.
My religion previously was Taoism, and in Taoism we worship many gods.
Diintaydu waxay ahayd Taoism.
So most of the time we use joss stick during our prayers, and I used to think that this religion is very cool because we can talk to God directly.
Waxaan caabudi jiray ilaahyo badan. Waxaanan u malayn jiray diintaydu inay fiican tahay.
So in Taoism, there's this thing called Ask the God, which is a session where a god is summoned into a spirit medium's body, and then you can ask whatever you want. Matters inclusive of religious matter, cure, weddings,
Wuxuu leeyahay yacni diinta Taoismka waxa weeyaan waa ruux gelaysa jidhka oo dabadeedna markaas aad waxaad doonto weydiisanayso. Waa sida uu hadalka u dhigayo. Marka waxa weeye waa diimaha maaragtay shirkiga ah ayay ka mid tahay Taoismka. Waddanka China ayaana dadka ugu badan ay joogaan ee diinta Taoismka caabuda, dadka ugu badan China ay joogaan. Marka diin maaragtay gabowday oo maaragtay khuraafaad iyo masaa'ib badani ka buuxdo asalkii hore, laakiin diin saxa ahaan jirtay bay ahayd.
Oo maaragtay dee diintu Islaam bay ahayd. Mar walba diinta soo degaysa caalamka waxay ahayd un Islaam, laakiinse waxaan faraaraha imika loo yeelay ee qof waliba ay meel kale la aaday waa waxa loo yaqaano fahamka ama fiqiga qolo waliba ay diinta siday saxda u malaynayso ay markaasi ku caabuday. Marka ninkanu baadhitaan fara badan buu sameeyey. Sheekadiisa waynu soo gaabin doonaa insha Allah, waqti badan kuma luminayno, laakiin waa nin aada u fekeray oo wax badan. Bal haddaba maxaa ku yeeshay saamaynta oo maaragtay ku kalifay inuu Muslim noqdo? Bal waynu ogaanaynaa.
Whatever you want to know, just ask. You will get the answer from the God. My life before Islam was chaotic.
Noloshaydu waxay ahayd mid isku qasan.
Towards life is that we need to have lots of money.
Waxaanan u malaynaya guushu inay tahay in lacag la haysto.
Money can solve everything.
Lacagtuna ay xallin karto mushkilad walba.
And you can be happy. Money can buy you happiness.
Waxaan u malaynayay in lacagtu ay kuu soo iibin karto waxa loo yaqaano farxadda.
But I end up becoming very stressful because the papers, the examination is very tough.
Laakiin
The
arrintaasu markay sax noqon weyday, waxaa noqday qof wareersan.
Me to meet Zoe. Previously, Islam don't really have a good impression to me because it seems to me that their people are poor, backward, and idols all the time. Previously, lah, sorry lah.
Waxaan u malaynayay markaa, buu yidhi, Islaamku inuu yahay diin dadkoodu ay yihiin faqiir, dadku ay yihiin dad iska caajisa, ma garanaysaaye, diin aad u, ma garanaysaaye, liidata ayaan u malaynayay oo poor ah, yacni faqiir ah, laakiin waa khaldanaa.
But ever since I met Zoe's family, my impressions changed quite a bit because his dad is a walking encyclopedia. His mom
Kadibna wuxuu la kulmay nin Muslin ah oo maaragtay isaguna Chinese ah oo aad u aqoon badan buu la kulmay. Markaa wixii ka dambeeyey way isbedeshay fikirkii aan ka qabay Islaamka, ma garanaysaa, way isbedeshay. Ninkaasina wuxuu yidhi waxa weeyaan qofka aqoonta leh bal siduu saamaynta u yeesho u fiirsada. Wuxuu yidhi waa walking encyclopedia, yacni waa qaamuus soconaya ninkan buu yidhi, qaamuus soconaya. Qaamuusku waa shayga laga eego maxay, ma garanaysaa, laga eego waxyaabaha aadan markaa garanaynin ayaad ka eegeysaa. Hadaad kelmad garan weydaad ka eegeysaa. Marka encyclopediaduna qaamuus wayba kasii badan tahayba. Waxa weeyaan waa meel lagu kaydiyey noloshii oo dhan oo qoraal ah, noloshii oo dhan oo qoraal iyo sawir laga dhigay weeye encyclopediadu. Haye, bal waa sii wadaynaa. Waxaa ku kalifay waxaa ka mid ah ninkaas Zulu uu yidhi baa magaciisa la yidhahdaa.
Mom is a very loving and caring mother, and the rest of the brothers are very friendly and very nice people to hang out with. So my path to Islam starts with Rothschild and Rockefeller, and it is Zoe that introduced these two names to me. So ever since I came to know about this name, I began to research about these two families, and I was
Waxyaabuhu i baray waxaa ka mid ahaa laba qof oo caan ah ayaa ka mid ahaa oo i baray. Kadibna labadaa qof wixii ka dambeeyey anigu waxaan sii sameeyey cilmi baadhis oo maaragtay aan wax baarayo. Wixii intaa ka dambeeyey, maaragtay familiga ninka uu sheegayay aqoonta badanna waxay noqdeen family aanu maaragtay si fiican u saaxiibno.
Amazed by how much power that they have accumulated over the years, over the generations. And then these two names led me to secret societies like Illuminatis, Freemasons, Skulls and Bones, and Hollywood's celebrities. So after reading about them for a while, I decided to pause my research for a while. For if I continue to carry on my work, I'm worried that I may become depressed because this circle of peoples are famous and wealthy, but the lifestyle that they are involved in are very sickening, and the ritual That they do is very disgusting, very disgusting. So I decided to take a break on this research, for if I carry on my research, I may become depressed. But one thing that struck my mind was that these people, regardless of politicians, royalty, actor, musician, or sportsmen, they seems to like to cover up only one eye when taking photo. Now, who the heck will cover only one eye when taking photo? Not two eye, not nose, not mouth, not ears, only one eye. So my question is, why only one eye? And so I switched the focus of my
Wuxuu leeyahay dadkii uu baray waxaa ka mid ahaa dad maaragtay dadkan caanka ah qaar ka mida buu i baray. Markuu i baray ayaa noloshoodii wax ka soo akhriyey ama wax ka soo ogaaday. Waxaa muuqata inuu maaragtay tacliimin uga jeeday ninkan, inuu bal hadda wax fahamsiiye ayuu rabay. Had iyo jeer dadkaasi marka ay sawiro iska qaadayaan, buu yidhi, hal il oo qura bay sawiraan. Marka anigu waxaan isweydiinaya, maxay hasha hal il oo qura u sawiraan? Bal waynu eegaynaa.
Research into this one eye mystery. And so I looked into many sources. The two which are more convincing to me was Christian source and Islamic source. In the Christian source, I couldn't get much details from them because all I can get is just I know the fact that this one eye thing is Antichrist. And so I
Waxa aan markaasi aad maaragtay baadhitaan ugu sii sameeyey sababta ku kaliftay dadkan la ii sheegay oo baadhitaanka aan ku sameynayey. Yani ninkan process dheer buu soo maray. Marka wuxuu yidhi dadkan ku sameynaya baadhitaankaba waxaa ka mid ahaa dadkaas markay isa sawirayaan waa dad caan ah marka oo maalqabeen ah, laakiin markay isa sawirayaan hal ilunba iska sawiraan. Maxay ish dhegta iyo maga isha kale iyo waxaba maxay u sawiri waayeen? Markii dambe waa baadhitaan baan sameeyey fara badan oo arrintaas way saamaysay. Waxa aan markaasi ogaaday maaragtay diinta Kiristaanka iyo Islaamku inay ka hadleen nin, ma garanaysayey, hal il oo qura leh, oo markaasi wuxuu ka wadaa Dajaal ayuu ka wadaa. Ayuu baadhitaankii ila galay, buu yidhi. Baadhitaankii meeshuu la maraya bala fiiriya.
Look for Islamic source. And so I try to search about it, but I don't really quite understand. And so I asked Zoe. And so Zoe told me that this one-eyed preacher in Islam is actually Dajjal. And so he went on telling me that he's the greatest deceiver for us human being. He is a liar, he is the greatest deceiver. For if you ever see him coming, running towards you, run away from him. Run away from him as fast, as far as you can. And so he went on, explained a lot, but because of my knowledge is lacking, I don't quite understand it. And the explanation doesn't really quite satisfy to me. So when I went back, I tried to research further in internet. And because I've been searching this for quite a while, every time when I look into YouTube, YouTube will show up a video of Sheikh Hamza Yusuf. The title of the video is Dajjal and the New World Order. But at first I refused to look into it because I recall Zoe's explanation is, it seems to me like an apocalyptic Islamic fairy tale. But then it keeps on showing me. And so one day I decided
Waxa markaasi ninka, ma garanaysaay, aan kusoo sameeyey baadhitaan amuurta ku saabsan Dajaal iyo Kiristanku waxay ka sheegeen iyo Islaamku waxay ka sheegeen, welina waa intii aanu Muslimka noqonin. Kadibna waxaan daawaday, buu yidhi, YouTube-ka cajaladaha uu ka hadlo ninka la yidhaahdo Xamsa Yusuf oo maaragtay ah nin Maraykana oo Muslina ah. Xamsa Yusuf waxa weeyaan nin aada u caan ah, dadkoo dhamin ay yaqaaniin, maaragtay waddanka Maraykankana maaragtay daaci ka ah, luqadda Carabigana aad u yaqaana. Anigu intaan arkay, yani waa dadka luqadda Carabiga ugu badiya caalamka ayuu ka mid yahay ninkaasi uu ka hadlaya, waana nin Maraykan ah, aad buu u yaqaana. Xamsa Yusuf baa la yidhahdaa, waa nin aad u caana. Sawirkiisa waan soo dhigi doonaa insha Allah.
To give the video a chance to talk.
After all, it's only an hour long and it won't do any harm. So I decided to just watch. So I watched it from the start till the end without skipping a part. Lecture from Sheikh Hamza Yusuf is not boring at all, but rather it is an eye-opening to me because it offers me an alternative way to view and understand how the world is actually working. Sheikh Hamza Yusuf was really charismatic in his lecture. I can't stop listening to him. I never thought that a Muslim can be so charismatic, cool, and irresistible. So from that point onwards, I deeply fell in love with the knowledge and wisdom of this man. I was hooked by the germs and wisdom of Islam, and I kept coming back for more. So
Wuxuu leeyahay isla markii aan Xamsa Yuusuf bartay, aan daawaday, ma garanaysaay, yani YouTube channelkiisa aan daawaday ama telefishinada aan ka daawaday, waxaan ogaaday yani in uu yahay yani horta nin muslin ah, aqoontiisuna ay aad u fara badan tahay, aanan laga xiisa goynin daawashadiisa, oo maaragtay aada ugu saameynaya qalbiga ayaan ogaaday. Waa sii wadana.
From Sheikh Hamza Yusuf, I get the exposure to more Sheikh such as Sheikh Yasir Qadi, Sheikh Omar Sulaiman, Sheikh Nouman Ali Khan, Dr.
Sheekh Xamse Yuusuf markii aan maaragtay daawan jiray, isagana waxaan kale oo aan helay oo aan daawanayay rag fara badan oo ay ka mid yihiin Sheekh Cumar Sulaymaan oo jooga waddanka Australia, Sheekh Nucmaan Cali Khan oo isaguna ah nin fasira Qur'aanka Kariimka oo runtii aad u xiiso badan, si xiiso badanna u fasira, oo isaguna Maraykan ah laakiin asalkiisii ahaa Bakistani, iyo Sheekh Zakir Naik oo ah waddanka Hindiya u dhashay. Waa ninka maaragtay hadda sameeya telefishinka Peace TV iska leh ee afka Ingiriiska ku hadla, dad aad u fara badanna ay gacantiisa kusoo muslimeen, iyo sheekha kale ee loo yaqaano isagana iyo sheekha kale ee loo yaqaano isagana Zakir Naik iyo Yaasir Qadi. Yaasir Qadina waa asalkiisii hore waa Bakistani Maraykana oo isaguna ma garanaysaa luqadda afka Carabiga iyo buu doctor ku yahay. Iyo isaguna laba raggaas oo dhami rag aad luqadda Carabiga ugu hadla weeyaan oo aad u yaqaana, oo runtii meel walba isa soo taagaanna dunida aad loo dhegaysto. Ragga loogu badan yahay ee la dhegaysto muslimiinta afka Ingiriiska ku hadla waa raggaas uu tilmaamay. Raggaasaan dhegaysanayay buuri.
Zakir Naik, and many more. And because the germs and wisdom of Islam is really so addictive, so I max out my video speed in order to watch more, just know more. So over the course of 4 years, I became enlightened by the knowledge that I have accumulated bit by bit over the years, enable me to see the big picture even understand the meaning of events happening.
Raggan 4 sanaan daawanayay buu leeyahay.
So from that point onwards, I have agreed and accept to the teaching of Islam. And I was thinking, in case I want to convert, I'm not going to convert now. I'm going to convert in 10 years' time.
Wuxuu yidhi marka ragga aan daawaday waxa aan maaragtay isag baan is dhaafinaynaa. Waxaan markaa buu yidhi aan maaragtay
So from this point onwards, I always felt there's a hidden force that is pushing me towards this conversion.
yani korodhay aqoontaydii. Laakiin dib baan u dhigay muslimnimadaydii oo waxaan idhi 10 sano kadib baan muslimayaa.
I'm worried that my mom will not be
Laakiin 4-tii sane uu daawanayay aad iyo aad bay saameyn weyn ugu yeesheen.
Prayers, which seems a heavy commitment to me. And as I was kept delaying, so one day I suddenly had these thoughts. I felt, why Islam
Sababta aan intaasoo dhilaya ama dibudhiga ugu samaynayna waxay ahayd waxa weeyaan hooyaday iyo familigayga ayaan maaragtay reactionka ka yimaada ama falceliska ka yimaada ayaa maaragtay baqdin badan iga haysay, taasaa keentay. Laakiin raggan aan daawanayay aqoon aad u fara badan baan ka helay oo maaragtay Waana arrinta had iyo jeer igu kaliftay inaan videogan imika aynu BCY TV ka daawanayno aan samayno. Waxaa igu kalifay dhalinyaro fara badan oo ma garanaysa Soomaali ah oo qaarkood ay Qur-aanka haaf xifdisan yihiin oo haddana diintii ka baxay. Markii la weydiiyeyna maba naqaano bay yidhahdeen, aqoonba uma lihin. Taasaa igu kaliftay inaan markaa aan videogan ku muujiyo inay aqoontu qofka beddesho, xataa hadduu gaal ahaa in cilmigu beddelayo oo cilmigu uu qofka hanuuniyo. Ma arkaysaa inuu cilmigu dadka hanuuniyo? Ninkan cilmigiibaa hanuuniyey. Wuxuu go'aansaday inuu muslimo, laakiin wuxuu yidhi 10 sane kadib baan ka dhigayaa, laakiin Ilaahay qadarkiisa wax kalaa u qoran.
Why not Christianity? Why not other religions, right? So I began searching in the internet to look for this world's top 10 religion and list down each of them and try to understand what they are. So
Weliba waxaan kale oo ku darsaday buu nimankaa videoyadoodan daawanayay in aan 10-ka diimood ee dunida ugu waaweyn in aan maaragtay mid mid u baadho, baadhitaan aan ku sameeyo 10-ka diimood ee caalamka ugu waaweyn, inaan mid mid u baadho si aan markaasi, waayo waxaan isweydiinayaa weli su-aasha ah, buu yidhi, ma Allah baa ah yani Ilaahayga, yani Ilaahaygu Allah miyaa? Su-aasha ii taagani waa taas oo shakiga aan ka qabay, buu yidhi. Markii dambe Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka saaray, wuuna muslimay.
I take out those religions that are not so relevant and left only Christianity, Islam, Buddhism, and folks religion. So I start to look into more detail about this religion, these four religions. So the first one being the
10-kii diimoode kale waan iska masaxay, lixdii kale, afartan diimood ayaan maaragtay markaa ku qancay.
closest to me is
Afartaasun baan idhi wax ka baadh markaa. Waa Buddhismka, Hinduuga, Islaamka iyo Christianityga.
Now, the logic of God is that God can only be one and God cannot be created. So, and then I look into Buddhism. Well, Buddhism is fine. The teaching is very good. But Buddhism seems to me more like a healthy lifestyle. The teaching is all about do good and be a good person. And there's no worship.
Ha, wuxuu leeyahay diinta Buddhismka markaan isaga iyada milicsado waxay ahayd diin aan lahayn cibaado keliya. Waxa weeyaan inaad maaragtay inaad keliya noqoto qof dhaqankiisa wanaajiya. Run ahaantii kelmaddaa marka la eego, dhaqankooda inay wanaajiyaan, maanta dadka dalka ugu badan ee muslimiinta lagu laynayo waxaa degan dadka Buudhaha, dadka Buddhismka aaminsan baa degan. Waa dadka dalkan loo yaqaano Myanmar ama ummaddii la odhan jiray Taataarka weeyaan. Taataarkii ilaa Baqdaad soo galay ee milyanka qof dilay ee magaalada Baqdaad xataa yacni webigeedu uu dhiigga noqday. Ma arkaysaa? Yacni dadkaas oo haddana diinta Buudhaha aaminsan ayaa diintoodii xataa intay dhinaca isaga tuureen ayay waxay oo halkii ay ahayd inay wanaagun dadka kula dhaqmaan ayay dadkii muslimiinta ahaa guryuhii ku gubayaan iyagoo nool. Marka halkaa way ka been sheegeen. Ilaahay dadka muslimiinta anaa u gargaaro. Waaya, bal waan isu eegaynaa.
Required. So my question is, how can it be no God when everything seems to be created for a purpose? Then I look into Christianity, and at the beginning I was happy because I finally don't have to accept Islam. Maybe I can just convert as a Christian because after all, they are still worshiping one God. And on the
Waxaan isku dayay, buu yidhi, in aan raaco diinta Kiristaanka oo aan aamino, sababtoo ah waxaan ka cararayay maxay? Cibaadada.
As I read more and more, I was confused by their concept of God. They say
Laakiin waxa i wareeriyey, buu leeyahay, waxaa i wareeriyey
God consists of God, the Holy Spirit,
fikirka ay ka qabaan Ilaahay.
So instead of three God, they say it's a one God. So how can one plus one plus one equal to one, and then remain only Islam?
Waxa i wareeriyey markaas, buu leeyahay, fikirka ay ka qabaan Ilaahay oo ah in uu saddex yahay isku dhex jira. Waxay Kiristaanku aaminsan yihiin waa yacni Allah oo Ilaahay ah iyo Ciise Iyo Ruuxal Quduska oo loo yaqaano Malkul Jibriil inay isku mid yihiin. Marka taas way wareerisay buu ihi. Saasaan Kiristiyaanadii ku nacay buu yidhi marka.
Zero error, no error at all in the grammar, in the wording, and in the context. So I was really disappointed that time. I got no choice but
Waa igeli weyday bay markaa yidhi Kiristiyaaniyaddu.
In my mind, I'm still thinking I'm not going to convert now. Maybe in the 10 years' time.
Laakiin ilaa hadda waxaan ku celcelinayay buu yidhi fikraddaydii ahayd in aan mar kale uun muslimo.
To see Allah, But rather His sign. And the force was pushing me even stronger this time. So one day when I was watching YouTube, a video of Dr. Zakir Naik showed up and he made me click on the video.
Waxaa maalin maalmaha ka mid a anigoo YouTube-ka ka daalacanaya fideoyada aan ku soo baxay fideowga uu leeyahay Zakir Naik.
And this own desire, these two words really hits me directly in my heart. I cannot help myself but to cry and start mourning over myself. I was thinking that why do you have to humiliate me in such a way? So I was thinking why I'm always being the unlucky one.
Yacni videogaas aan ka daawanayay ayaa kelmadihii ku jiray ay aad ii saameeyeen buu yidhi.
People out there, why do you have to pick me, to prank me on this? And so life went on for a little while until a video of another convert shows up and moved my heart again. And this time it was a video from Brother Sulaiman.
Kadibna waxaan arkay buu yidhi video kale, wiil soo muslimay oo la yidhaahdo Brother Sulaymaan ayaa videogiisa daawaday, kaasoo isaguna qalbigayga dhaqaajiyey.
He gave an advice saying that Islam is not something that is so prescriptive. Just do it, trust me, and it will be fine. From this point onwards, I realized that Allah really wants me, and so I try even harder to ignore. Whenever there's an Islamic video showing up in the YouTube, I
Waxaan isku dayay buu yidhi markaa in aan maaragtay ignore gareeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan maaragtay diido. Ilaahay subxana wa tacala waa ka aayadda Qur-aanka ahayd: "Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka." Qofka maaragtay ignore gareeya diintayda, fa ina lahu maciishatan danka, nolol xun buu adduunyada ku leeyahay. Marka wuxuu isku dayay ninkanu in Ilaahay ignore gareeyo oo icraad uu ku sameeyo, ka jeesta xaqa, laakiin haddana Ilaahay baa meesha wax ka watay oo barnaamij, yani isaga unbaa ciduu doona, yahdii man yashaa ilaa siraati almustaqiim, qofku doono ayuu Ilaahay jidkas xaqa ah ku hanuun. Inkastaan isku dayay buu leeyahay inaan ignore gareeyo, haddana way ii socon weyday.
Try not to watch because I realized that this is the clickbaits from Allah. So life goes on normally again for a while, and I thought that I have escaped. But one day, just as I finished my work, the moment I walk out from my room and look in the TV, the TV was actually showing a documentary of a revert Chinese Muslim. For me, this is not a coincidence.
Waxa maalin maalmaha ka mid a anigoo sidaydaa maaragtay isaga jooga oo noloshuna ay iska sideedii isaga socoto caadiga ahayd, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa yacni isoo maray buu yidhi, isoo maray, allahuma salli calaa Maxamed, inaan shaqadaydii ka imid. Shaqadii markaan ka imidna aan gurigii soo galay. Gurigii markaan soo galayna waxaan kula kulmay iyada oo telefishinka China uu soo daynayo nin Chinese ah oo muslimay oo waraysi laga qaadayo ayaan kula kulmay telefishinkii buu yidhi.
Because firstly, I rarely be at home, and secondly, I don't have the habit to watch TV. So to have me that night, that time to watch TV is not a coincidence, but rather an arrangement that was set by him to show me the lifestyle of a revert.
Waxaan u arkay buu yidhi inaan markaa
Comfort me that there's nothing to
waxaan u arkay buu yidhi inaan videogaa la kulmo inaanay ahayn wax iska yimid ee ay tahay ku talagal iyo barnaamij Ilaahay ka watay meesha.
And so The mercy of Allah and His patience, even
Waayo caadadaydu mabay ahaynba inaan telefishan daawado, dhaqankaygaba maaha.
He still has towards me and guiding me.
But I'm still stood firm and still refused to convert and said this in my heart: "I know you are here, but I cannot do it right now because this Islam thing."
Laakiin Ilaahay waan rumaysanahay markaa caqiide ahaan oo qalbigeyga waan ka rumaysanahay, laakiin waxaan diidanaa keliya waxa weeyaan inaan muslimo.
Weeks, the turning point came when I was standing in front of my uncle's deathbed.
Waxaa markaasi aad ii saameeyey markii aan arkay adeerkay oo saaran sariirtii uu ku dhiman lahaa, taas oo maaragtay beddeshay go'aanka. Weli wuxuu ka hadlayaa siyaabaha uu shakisanaa oo shakiga oo ku noqday waxa qura ee ka hortaagnaa Islaamka oo uu lahaa mar walba aan dib u dhigo.
I decided intention
Shakigiisu maanta wuxuu u soo wareegay dib u dhigid, inuu dib u dhigo xilliguu islaamayo.
Ya Allah, please send someone that can assist me.
Laakiin waan ducaystay, buu yidhi, oo waxaan idhi, "Ilaahayow, cid
I use the word lucky because when everyone give up on me,
ii saacidda, macnaha ii soo dir cid i saacidda oo maaragtay masaajidka i geysa," oo maaragtay yani masaajidka weli yani aanu tegaynin oo maaragtay ka labalabaynaya.
Pray to Allah.
Ugu dambayntiina waa uu muslimay, waxaanu tegay masaajidkii, waana maanta nin muslina, maasha Allah.
Reply to him, Prayers of me.
Aqoontu, maxaan ku idhahdaayey, qofka waxa weeye waa iftiin iyo nuur bay u tahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cilmi naafica, cilmigiisii wuu anfacay. Carruurteennana la sheegaya ee gaaloobaysana waxaynu leenahay Ilaahay cilmi naafica ha siiyo iyagiyo innagaba. Hada wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.